Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sideetan waxaan rajo doonaa fiicanta meel kasta aad caalamka joogtaan. Kusoo dhawaada video cusub. Maanta maxaa idiin wadaa? Maanta waa Jimco. Jimco maxaa sugaysiin? Teleefoomanka oo cabsida ahaa oo dhex martay emergency-ga iyo dadka oo caadiga ah. Marka yallaa sii gudgalno. Marka dijiraalka ku cusubta asxaab, ha iloobin subscribe inaa ii saartaan. Hor u joogtana ilow like inaa caawisaan asxaabta masjid kale saddex fikrado cusub aysan comment hoose igu soo reebtaan. Muhiimadda waa like inaa ii saartaan. Like yani waxay muujinaysaa inaad videogaas ka hesheen. Sidoo kale waxay ugu saacidaysaa in videoyaalka inaa dad badan usoo baxaan. Marka like iska saar adiga, yani wax markaa dhibeyso hadii saartid caadi waaye. Okay, markaa sii gudgal, war badan sii daahinin. Ka callka koowaad anaga maanta soo qaadan rabno waxaa dhexmartay emergency-ga iyo gabar ayaa dhexmartay. Laakiinse callkanet meeqa waxaa isku soo xiriirsan mataqaana? Yani meeqa waxaa ku jira mataqaana? Cabsigaa ku jirto, qoslaa ku jiro, naxtinaa ku jirto, walwal, wax walba oo yani stresska dadku ku kicinayan dhan wuu ku dhex jiraa. Yani halka anaga telefoon sidee ugu dhex jiraa? Marka horta koo soo baxa qisadaa soo qaadanayna gabadhaani qisadeed. Okay, gabadhaaneti waxaa la sheegay inay soo gadatay daanyeer. Horta daanyeerta qisiis aa u baxna. Marka kale daanyeerka waxaa la mataqaanaa 21-da bisha 10aad 1995-tii. Daanyeerkan waxaa la sheegay inuu lahaa xirfad aad u tir badan ayuu lahaa. Dan ayaa waxaa gadatay gabadhani la dhahayo Sandra. Sandra gabadhaan lalahay markay gadanaysa meeqa ku gadatay mataqaaniin? Hadda isheeg afka qabtista aa dhehaysiin. Waxay ku gadatay 50,000 oo dollar ayuu gadatay. Yani marka 50,000 markay ku gadatay daanyeerka waxaa loo bixiyay mataqaanaa daanyeerkaasi Shambazi. Daanyeerkaas muusan ahayn daanyeerka oo caadiga iska caadiga ah oo dadka kale arkaan ma ahayn. Wuxuu ahaa mataqaanaa mid aad u qiimo badan oo sameyn jiray dacaayadooyin. Ma ahayn dacaayadooyinka oo YouTube-ka iyo video iyaga iska duwayaan, telefishinka weynka ayaa laga soo daayi jiray. Yani maysan ahayn YouTube iyo waxaaseeti. Sidoo kale wuxuu wax u dacaayaday jiray mataqaanaa Pepsi. Yani waxaas dhehaysi yani aada u weyneynaysa. Fiirsada video haddii aan beenta umaleynaysiin.
And no decision making abilities.
Soo marka sidaab usoo aragteen, daanyeer wuxuu ahaa oo aad iyo aad u fiican. Marka aan u yimaano taariikhda markay ku beeganeed 16-da bisha labaad 2009-ka, marka maalinta taariikhdaas ku beeganeed, daanyeerkaneti wuxuu jeclaystay mataqaanaa inuu baxo oo soo wareego. Wuxuu qaatay mataqaanaa furaha gaariga. Markuu qaatay ayuu orday, ilbaabka ayuu iska furay. Markuu ilbaabka iska furayay, gabadhan Sandra ah way orday, way ka daba orday, way soo celisay daanyeerkii, guriga ayay soo gelisay. Markay guriga soo gelisay daanyeerkii, ilaa muxuu dhahay mataqaanaa? Waa baxa, waa baxa, iyadoo la dadagaalay. Iyadan waxay rabtaa furaha inay ka qaado. Furaha markay ka jiito, isagoon xoog usii jiidanay. Kan waxaa jir jirta gabadhan saaxiibteeda oo la dhahayay Jarla. Jarla waxay haysan jirtay mataqaanaa salantoo ay haysan jirtay. Mar walba oo salantaas gurigan keento, daanyeerkan aad ayuu u farxi jiray, salantii ayuu ku ciyaari jiray, wax walba iska dhaafi jiray. Marka gabadha marka waxaa dhahday daanyeerka saas ayuu noqday, furahuna qaadana woona bixi waaye, salanta u keen, adan ii imaa way dhahday, kaal yacni ila celi. Okay, waaya dhahday. Gabadhii salantii soo qaaday guriga. Markay imaatay, daanyeerka markuu arkayay salanta asdhan waa waraawoobay, yacni waraabo camal ayuu noqday. Gabadhii ayuu ku booday, yacni gabadhii la dhahayay Charla oo gabadhan saaxiibada ay ahayd ayuu ku booday. Markuu ku booday ayuu wejiga ka qabsaday. Markuu wejiga ka qabsaday gabacdeen, gabadhan Sandra lahay waxay wacday askarta.
What's the problem there?
The kid killed my friend.
What's the problem with your friend? I need to know.
The police with a gun! With a gun! He ripped their face off!
He ripped their face off?
He tried to attack me! Please, please!
Okay, I need you to calm down a little bit. They're on the way.
Markaas usoo aragteen callka, askarigan wax ma fahmo, iyadana wax ma fahmooso. Yacni hadalka dhan isdhex marsan yihiin. Xataa maxay dalbatay mataqaanaa? In halo oo yacni oo askarta imaanaya ay ahaadaan askar xabad wadato. Yacni maysan dhihin askar hala soo dira waa haligaro, maya. Waxay dhahday askarta wadato xabad ha wadato, xabad ha wadato, xabad iyadoo wadato hala ii keena askarta ayay dhahday. Gabacdii hadda sidii way fahmi waayeen, way fahmi waayeen. Dan askartii guriga ayay aaday.
They're on the way, but I need you to give me more information. Who's doing this?
With guns!
Who has the guns?
Now bring the guns! You're gonna kill this chimp!
What's the problem there?
Markay guriga tagtay, daanyeerkii xabad ayaa lagu dhuftay, meeshii ayuu ku dhintay. Gabadhiina waa la badbaadiyey, laakiinse maxay qaadatay mataqaanaa? Camaliyo oo qaadanaysa saacado gaarayaan 7 saacadood. Wejigeedna aad ayuu u halaabay, yani wejigeed aad ayuu u halaabay, yani sidoo hore ah waa isbedelay.
Marka aan sii gudagalno telefoonkeena labaad. Telefoonka labaad waxaa dhihi karnaa waa iska qosol qosol, sidoo kalena yacni waa iska naxtin. Waan wuxuu ku siinaa fikrad ayuu ku siinayaa. Gabadhani intay emergencyga soo baxday ay maxay tiri mataqaanaa? Waxaa doonayaa pizza. Yani haddan pizza nooca idarto sii sheeganaysa.
I would like to order a pizza at
You called 911 to order a pizza?
Yeah, apartment.
This is the wrong number to call for a pizza.
No, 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 no. You're not.
I'm getting you now.
Sida oo soo wada aragteen, askariga wuu yaabay. Wuxuu dhahay, yacni adiga ma hubtaa inaad soo wacday adiga 911 oo soo wacday, ma aadan soo wicin pizza? Yani ma hubtaa? Kabacdeen ayuu waxay dhahday mataqaanaa, maya, adi ma ifahmoosid. Markaas ayuu wuxuu dhahay mataqaanaa, fursada booska ku imaatay ha iska bixinin, haa waa ku fahmay ayuu dhahay. Dan ayaa waxay kala mareen warwar.
Yep. I need a large pizza.
All right. How about medical? You need medical?
No. With pepperoni.
Dan sa u aragteenba, marka oo asaga dhahay, yacni gabar caqli badan intay tahay maxaa ku fahmaysay mataqaana? Markuu asaga dhahay, yacni nin baa kula joogo, maysan dhihin haa bis ma dhihin. Waxay dhahdeen haa, waxaa u baahanahay pizza oo weyn ah. Markuu dhahay yacni waxaan u baahan tahay daawo, waxaas ma u baahan tahay, yani markii guriga lagu maasiy ambulance lagugu qaado, maxay dhahday? Maya, barbarooni la igu soo dar. Yacni tafkiirkeeda magax maskaxdeeda soo fikiraysa si fiican ayay ahayd, yani gabar oo caqli leh ayay ahayd. So markaas kadib waxaa la sheegay mataqaanaa gabadhaneti in oo ninkeeda guriga xoog ugu haysto oo dili jiray. Kabacdina askarta sidaas kusoo wacday. Markii guriga la tagay, ninkii waa la xiray, xabsi ayaa lagu xiray.
Simon Lopez was arrested and locked up.
Markaa qisadeeda meesha ugu soo tagna, aan usii gudgalno wicitaankeena saddexaad. Marka wicitaankeena saddexaad isagana wuu iska qosol badan yahay, laakiin markaa ogaataan qisada gadaal dambaa waxaa dhihi doontay ayaa dhihaysaan. Okay, ninkan waxaa la sheegay mataqaanaa inuusan dhulka dhan kasoo wicin oo kasoo wacay cirka, cirka kasoo wacay telefoonka. Marka sidee ay dhehaysaa mataqaanaa, telefoonka soo dhegeysta.
911.
Hello, I'm trapped in this plane and I called my job, but I'm in this plane.
You're where?
I'm inside a plane. I feel like it's moving in the air. Flight 448, can you please show somebody stop it?
Where are you in a plane at?
I'm inside a plane.
Sida usoo aragteen, ninkan wuxuu ku jira mataqaanaa aniga diyaaradda ayaa fuula. Waa ogtihiin diyaaradda markay kacdoba oo yacni kacdo anteenada waa goy. Asag wuxuu ku jiraa mataqaanaa diyaarada saaranahay, saaranahay, saaranahay oo ku jira. Yani yaa fahmaad, yani diyaarad okay waaya way weydiisay gabadha, waxay airport ma joogta? May, airport ma joogo, diyaaradda dhex saaranahay. Iyadaba way yaaban tahay, yani way yaaban tahay, way yaaban tahay. Iyada wuxuu isdhasa mataqaanaa sidee ku dhacday yani ninkani inuu yani diyaaradda koro oo diyaaradda oo hawada ku jirto kaa soo waco. Asana ma dhahooyo yani diyaaradda dhulka taala ma dhaho. Waxaa dareemaya diyaaradda inay kacday oo yani kor u socoto.
Are you at the airport?
I'm not in the airport.
Are you by yourself or are you with somebody?
Oh, please.
Ayaa waxaa la sheegay mataqaanaa maalin maalmaha kamid ah oo ku beegneed 2015 sanadkaas, maalin kamid ah ayaa ninkan waxaa la sheegay mataqaanaa isagoo waxaa xareynayo oo boorsooyinka xareynayo oo gadaal ku xareynayo, inuu markuu gadaal galay oo yani gadaal geliyey alaabtii dhan gadaal geliyey ayaa hurdo qabatay. Ninkii meeshii kasoo degi lahaa meeshii ayuu hurday. Markuu hurday cabaar oo hurday, wuxuu dareemay mataqaanaa oo dhulka ka kacday diyaaradda oo socotay ku dhawaan 14 daqiiqo ayaa ninkii naftii kusoo laabatay. Markii naftii kusoo laabatayna oo fiiriyay diyaaradda inay xirantahay oo diyaaradan baxday ayuu arkay. Isla markii markuu wacay diyaaradda ayaa loola xiriiray. Diyaaradii markii loola xiriiray, ninkii sida lagu soo celiyay. Sidaa ujeedaan waa kana askarta ambulance loo wacay. Ambulanskii markii loo wacay waa la eegay, yacni wuu fiican yahay, isbitaal ayaa la geeyey. Ninkiina sidaas ayaa lagu soo badbaadiyey. Haddana diyaaradda oo sii kacaysan sidoo kale waa sidaa ujeedaanba, sababtoo ah diyaaradda markii qofkaani gadaal ku jiro la ogaaday, iska markii diyaaradda ayaa la wacay, waa loo sheegay. Laakiin an maxaa iga yaabis mataqaanaa naagta oo meesha fadhiso. Fiir, okay, qofaa kusoo wacay, okay waaye, qofaa kusoo wacay, askaridaa tahay, wax walba aha, wax walba aha, laakiin qofaa kusoo wacay wuxuu ku dhahaa, "Hello, hee, waa dhimaro, soo badbaadi, sug, isdeji, intee ku dhima rabtaa?" War waa dhimar, waa ku dhex xabadaa lagu haya. Haa, xabad haddii lagu hayo, okay waaye, yaa kugu hay? War waa dhimar. Ani ciil igu dish mogta. Fiir, ninkan wuxuu dhahayaa diyaaradaa saaranahay. Hay waayahay, diyaaradda intee ka joogtaa? Diyaaradaa saaranahay, dad maa kula jira? Ciilka igu dish ilaah og, yani sida u hadlooso cute cute.
Taas camal anaa la ii keen oo ku fadhiisan lahaa, beera ku dili lahaa. Galno wicitaankeena afraad oona ugu dambeeya, yani videona igu idinka dheeraad ma rabo. Wicitaankeena ugu dambeeya waa wicitaankii ugu yaraa, laakiinse wicitaankii ugu calool xumaa waa sidoo kalena ugu farxada badnaa gadaal dambe markaa aragtaan. Ninkani waxaa la sheegay mataqaana in la dhahayo Jamie. Horta ninkan Jamie lahayo markuu soo wacay 911 soo wacayay, yacni muusan neefsan karin, dhegeysta.
911, where's your emergency? Do you have an emergency?
Yeah.
Okay.
Breathe.
Okay. I need an address.
10102.
Ciwaankaas markii la weydiiyey, ninkii wuu hadli waayey. Bacdeen iyadaa waxay tiri, mataqaanaa, ciwaanka anaa qiyaasa adiga, yani okay, haa imaya leedhahay, okay, anaa raadsanayay. Okay, waa way raadsatay. Kabacdeen ciwaankii markay heshay.
Try and see if I can get your address without you talking. Hold on a second for me. Is it 10102?
Yeah.
Okay.
Please hurry.
What? Can you tell me your first name?
Jeremy.
Ninkan waxaa la sheegay inuu qabi jiro cudur, cudurkaas oo hal mar kusoo booday, yani neefta ku dhegaysmiya ma og ilaa cudurkiis wuxuu yahay marsoo sheegay inay hal mar iyada isdhan neefta ku dhegay. Kabacdeen gabadhan markii oo yani lasii tafaacushay, askartii inay baxday oo yani meesha tagtay, ambalaas loo diray oo ambalaasta lagu isbitaal loo geeyay, ninkiina oo fiicnaaday. Waxaa meesha ku farxad ma mataqaanaa, ninkii markuu soo fiicanaaday wuxuu imaaday meesha emergency ayuu imaaday, wuxuu raadiyay gabadhii ayuu raadiyay. Markuu gabadhii helay, wuu u mahad celiyey nafsad ahaantiis, yacni ma dhihin teleefon ahaan waa raadinay waxaas ma dhihin, askarta xitaa ma soo wicin, ambulance ma soo wicin, doctoraasha ma u mahad celin. So usoo socday gabadhii ayuu u imaaday, gabadhii ayuu u mahad celiyay, kabacdeen wuu ka tagay. Yani farxad idin sheegaya meeshaas waaye. Marka insha Allah intaan ayuu ku og tahay. Marka ha iloobin like-tiin, waa ii muhiim, waa ii muhiim, waa ii muhiim. Haddaa share gareyn kartaan, meel kasta aad gaarsi kartaan waa gaarsi kartaan. Marka waxaa iska teganaa sanadkale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.